Inta ilaa airportka laamiga ah ku xigta, xaafaddaasi way ka duwan tahay magaalada Hargeysa oo dhan. Reer waliba iska soo horjeedaba meeshii u dhexaysay marmar bay xataa dhigeen, marmar. Hadda waa laami baa la rabay, marmar bay dhigteen. Magaaladu halkaas way ka ladan tahay, caasimad meel u eg bayna ka dhigeen. Dadkaa jameeca weyn ee labada waddo u dhexeeya si fiican bay u dhigteen. Dowladda hoosena inay dadka noocaas oo kale ah ay dadka u soo bandhigto si loogu dayday yay u baahnayd. Laamigaa marka la marayo oo uu samxad noqdo, baabuurtu waddadaasay maraan xaafadaha dhexdooda oo si fiican loo samaystay. Awalan, in dadku isku tashado, reer walbo iska soo horjeeda lacag isku daro oo waddada dhexdooda ah ay waxuun farsameeyaan, yaa meel lagu gaari karaa. Dowladdu ma kafayn karto waddo kasta inay dhisto, maayaradu ma samayn karaan inay boosas laysku haysto kala celiyaan iyo inay waddo dhisaan iskuma heli karaan, inay qashin guraan iyo inay waddo sameeyaan iskuma heli karaan. Horta hore taa waxaan ku wacyigelin lahaa ummadda, reer waliba gurigiisa guriga ka soo horjeeda ha isku tashadaan, lacagna ha ururiyaan, dowladda hoosena markaa ha u soo sheegaan. Waxaan ku soo noqonayaa talabixinta waddooyinka ku saabsan. Nimankan dowladda hoose, Ilaah khayr ha siiye, waxaan ku talo ku siin lahaa inay samaystaan guddi waddooyinka la yidhaaho caasimadda. Caasimad markaan leeyahay, haddaynaan Hargeysa ka shaqayn, saddexda shanta kalena kama shaqayn karno. Berbera say u shaqaysatay horta hore in lagu daydo meeshay ku jirtaa. Maayar waliba ninka Berbera inuu la tashado, u yeerto oo wixii uu wax ku sameeyey iyo si wax u samaystay uu ka wacyi ka gurto. Ilaa waa laysira caqli dhaamaaye ama waa siminaaradaa laysaga horreeyey. Hortana waa loo baahan yahay. Waan cusbahaye kaa la hadli maayo iyo caasimaddaan joogaa looma baahna. Ninka Berbera in lala tashado oo gobolladu la tashadaan oo ay dadka u tababaraan meeshay ku jirtaa. Ninka Berbera arkaa inuu dalka joogaba u malayn maayo, dibadda inuu joogo u haystaa quruxdeeda iyo nidaamkeeda. Taastana talaan ku bixin lahaa, waa in lay sameeyaa guddi la yidhaaho guddiga waddooyinka, waa kow, oo maayarku xafiiskiisa u fadhiya. Maayarku wuxuu haystaa joomatarro fara badan, injineerro fara badan buu haystaa. Waa in la helaa injineerro soo sawira waddada la rabo in laga shaqeeyo intaan laga shaqayn. Sida guryaha oo kale, intaan la dhisin baa la soo qiimeeyaa qaabka loo dhisayo, nidaamka loo dhisayo. Ma aha laxoox in la saaro, laami yaroo laxooxa oo baabuurka ugu horreeyee maarkatuugu qaadanayo in la sameeyo ma loo baahna. Waddooyinku waxay leeyihiin cilmiyo lagu shaqeeyo, injineeraduna waa yaqaanaan, injineeradiina waa inoo joogaanoo maalin walba waxay ka soo baxaan jaamacadda. Dowladda hoose waa inay guddi injineeraha samaysataa. Injineerku waa inuu sheegaa waddada la furayo, ama dhagax qof ha u yaallo ama jiingad ha ku samaysto ama guri ha ka dhistee, waddadu meeshay marayso sidii la arki jiray waa inuu calaamadiyaa intaan cagaf cagaf layska gelin. Marka uu calaamadiyo, qoladii dhagax dhigtay dhagaxeeda way u baahan tahay, lagama qaadi karee ha gurato. Hadday guran weydo markaa dowladda hoose ha qaadato, meesha ka hoosaysaaba u baahan oo godee. Haddii uu daar ka dhisayna ha furto, haddii uu jiingad ka dhisayna ha furto, oo wakhti ha la siiyo. Sida waddadan hadda la dhisayo wakhtiga loo siiyey, maayarku 2 bilood buu wuxuu siiyey qoladan waddadan fiicanee haddeer xildhibaanku ka sheekaynayay ee highwayga ah ee quruxda badan ee awalna halka qof mari waayey. Dadkiibuu u daneeyey, wuxuu yidhi nin walowba jiingadaada wuu calaamadiyey, waddadu intay tahay cabirkeedu u sheegay. Reerkii degganaa ama dhagax ka dhistay ama jiingad ka dhistay wuxuu ku yidhi kala baxa ilaa 2 bilood. Haddayna bilaabmaysaa, tan dhexena way bilaabmaysaa. Iyagana dadkiibuu u sheegay ninkii waddada ku jiray saasoo kale. Sida boorarka loogu dhajiyo guryaha la dhisayo, waa in dadka xaafadda la rabo in waddadeeda laga shaqeeyo boor loogu dhajiyaa, dadku ka eegto haddii uu ku dhex jiro waddada si uu uga baxo. Hadduu ka bixi waayo dee xukuumaddu iyo maxkamadaha iyo booliiska ka shaqaynaya. Bahashu waa la kala leeyahay, dowlad baynu nahay, sida dowladuhu u shaqeeyaan in loo shaqeeyaa wanaagsan. Wiilashan dhowr iyo tobanka ahee shaqadoodiiba ka badatay in wax walba madaxa loo gesho maaha. Waxaa la rabaa, maalin dhoweed waxay ka shaqeeyeen xaafadayada dhexdeeda waddo, cagaf cagaf baa dowladdii hoose soo kaxaysatay, sawirna ma hayaan, naqshadiina dadkii uma sheegin. Islaamaha hagayo waxay leeyihiin reerkanaa buur meesheedu tahay, halkayagaa goda ku soo rid. Markay ka tageen reerihii baa islaayey, ilaa iyo maalintii oo dhan reerihii baa la kala celinaya, xaafaddu kala celinaysa. Waxaa loo baahan yahay injineeradu intaanay shaqada gelin, cagaf cagafna soo kaxaysan, inay naqshadii derbiga ku soo dhigaan, boor u soo sameeyaan meeshay ka shaqaynayaan. At same time in hadhow laga eegto waddadii ay sameeyeen, inay geed reerna ka leexiyaan reerna ku duwaan maaha. Waa in shaqadu say tahay loo qabto.
Nimanka biraha korontada magaalada lacagta ugu badan ka qaata, meel aanay ogeyn inay waddo tahay inay reer leeyahay bay bire ka taagayaan. War meelay leeyihiin dowladda hoose waddada way u samaysay, meelo ay ka dhigtaan waxay waa inay dhigtaan. Maalinkii dhoweeda waddada laga samaynaya xaafaddan Axmed Dhagax, waxaa laga meel laga mara la waayay, cagafcagaftu meelay ka marta waaye xargihii iyo birihii. Dhagaxii dowladdu meeshay rabtay marinaysaa, ama waa qofkaa qaadanaya ama iyadaa qaadaysa. Dhagaxan la dhigo miyigaa laga keenay, dadkii oodaha guryaha ku xeeran jiray, xoolaha kaga ilaashan jiray baa magaaladii soo degay. Dhagaxii bay gurigii oo qurux badan afka hore ka dhigayaan oo ku soo xeerayaan. Geed bay waayeen ay ku xeeraan, geed bay mar hore dhigan lahaayeen. Marka taana dadka ha laga wacyigeliyo, sida haddeerba qolada bulshada wacyigelinta loogu diray. Caasimaddu wacyigelin bay iyada laftirkeedu u baahan tahay waddooyinkaa ku saabsan. Dowladda hoose waa ku noqonayaa injineeradaasi naqshad ilaa ay soo sameeyaan sidii la arki jiray ay calaameeyeen waddadu meeshay ku aadan tahay, inay ummadda isku dhuftaan laftirkeeda ha iska ilaaliyaan, nabadgelyo darraa imanaysa. Maalin dhowey dadku waa isku laayeen, taana taasaan uga digayaa injineerada dowladda hoose. Ninka wadda loo diro waa inuu saxiixaa waddadu ka shaqaynayo, hadhow haddii dembi ka yimaado si loogala xisaabtamo, si aanay tii u dhicin dhulka ay toddobada qof kala siiyeenoo haddana ay ku wada saxiixan yihiin hal nin. Nin baa toddoba qof hal meel warqad ugu saxiixaya, hadhowna dadkii waa isku dilayaan. Dowladdii hoose markii la tagana barnaamijkii ma jiro. Marka waddadii ma dhaafine, waa waddadii bay ka mid tahay, waddadiina saasay u gelayaan. Shirguddoon baynu leenahay nidaaniyo. Waxaan ku talin lahaa inta aan waddana la taaban, meelna aan faraha lala gelin, guddiga waddooyinka iyo injineerro waddooyinka qaabilsan dowladda hoose gaar inay u samaysato. Wixii naqshada iyo waddadii la gelayana in sidaas farsamaysanoo adduunyadu ku shaqaysato lagu shaqeeyo. Waxaan kaloo ku talin lahaa inaan la isku baahin, xataa dowladda hoose inaanay isku baahin ee ay qorituur u samayso degmooyinka ay caasimaddu ka kooban tahay, midda laga shaqaynayo markaa qorituurkaa ay ku hesho, taa laga shaqeeyo, bilicdeeda iyo quruxdeeda markaa la arko dadku waa ku wada dayanayaan. Lagama maarmo contributionka ummadda, lagama maarmo contributionka ummadda. Waa inaynu nin walowba golaheenna ka tirsan oo xaafaddaa degan tahay wacyigelintaa gaarsiiso, contributionna la sameeyo, dowladda hoosena wixii ka degan meesha loo yeero ama guddigaa, si waddooyinku u qurux badnaadaan loonana shaqeeyo dadku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.